Ilaahay ma adeecdaa subxaanahu wa tacaala? Oo Ilaahay ma qiimaynaysaa, xabiibata albiya ruuxi? Ilaahay ma qiimaynaysaa oo ma adeecdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inaynu yastaxiqu alcibaada. Ilaahay xaq buu u leeyahay in la caabudo, in la adeeco. Ma adeecaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale haddaynu soo qaadan, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii loo taag waayey ee Quraysh oo dhan ay iskugu yimaadeen ee ay ku yidhahdeen jooji waxaanaad wado, ayaa waxaa la yidhaahdaa, siduu warinayo Ibnu Isxaaq fii siiratihi, Kacab Alquradi, ninka saxaabigaas uu warinaya, wuxuu yidhi Cutbata binu Rabiica oo ahaa sayidu qowmihi ayaa yidhi Quraysh ku yidhi, bal aamusa, anigaa maanta la soo hadlaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuu yimid, markaasuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan wax kuu sheegay, dhegayso Muxamedow. Nebiguna wuxuu ahaa khuluqun cadiim, akhlaaq wanaagsan buu lahaa xabiibaati. Wuxuu ku yidhi, qul yaa Abalwaliid asmacu, igu dhow waan ku dhagaysanayaa. Wuxuu soo bandhigay intaasoo wax haddaad magac doo, wuxuu ku yidhi inankan adeerka u ahaayo, haddaad doonayso maal waxaan ku siin doonaa maalka Quraysh oo dhan, oo waxaad noqon doontaa ka ugu taajirsan Quraysh. Haddaad doonayso gabadh qurux badan, haddaad doonayso ashrafu nnaas, haddaad doonayso, haddaa wax badan buu soo bandhigay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, afaraqta yaa Abalwaliid, ma dhammaysatay? Markaasuu ku yidhi nacam. Nebigu ismuu dhibinba, wuxuu u bilaabay suuratu Fusilat, Xaamiim, suuraddaas uu bilaabay Fusilat. Markuu xogay akhriyey, ninkii gebigiisi buu isbedelay. Macnaa waxay ku tusinaysaa nebigu jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay adeeco, risaaladan guto. Adduunyada waxa ka soo soko maroo dhan muu siisanaynin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waana qudwadeenna wanaagsan ee aynu ku dayanayno. Waxaa kaloo jira Nebiyullaahi Ibraahim. Soo ma ogsoonidin inuu Ilaahay imtixaamay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay muxuu ku imtixaamay xabiibaati? In lagu idhi inankiisii keliyaatu haystay ee weyni lagu siiyey, in lagu yidhi gowrac. Ilaahay muxuu eegayay subxaanahu wa tacaala, isagoo og wahuwa yaclam, oo raba inuu inakayna baro, isaga oo raba inuu maxay tahay inakana ina tuso addoomaha wan wanaagsan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inankiisii buu ku yidhi, waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya, i gowrac buu ku yidhi aabbo. Labadooduba maxay ka horumarinayeen waxay iyagu rabaan. Ibraahim wuxuu rabay inankiisu inuu u noolaado siday bini aadamkuba u rabaan, laakiin muxuu ka horumariyey? Wuxuu Ilaahay doonayay subxaanahu wa tacaala. Waa tusaalayaasha wan wanaagsan ee aynu haysanno xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum, ee inoo sahlaya inaguna inaynu dariiqa raacno oo Ilaahay aynu ku jeclaano subxaanahu wa tacaala. Sifada labaad ee Ilaahay aad ku garanaysa inaad jeceshahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bidikri, xuskiisa. Ma sheeg sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof haddaad jeceshahay iminka waad ka warramaysaa, waxaad odhanaysaa meel kastood fadhiisato, ma ogtahay heblaayo waxaasay xadhataa, ma ogtahay sidaasay hodashaa, aad baan u jecelahay, waxaasay samaysaa, waxaasuu sameeyaa. Waad ka warramaysaa qofkaad jeceshahay. Ilaahay ma ka warantaa oo hadalkaaga inta ugu badan Ilaahay ma ku jira subxaanahu wa tacaala? Mise Ilaahay maba soo hadal qaadayno oo wax kalaa jira? Imaamka la yidhahdo Ibnu Taymiya isagoo soo qaadanaya nin gabaygiisa wuxuu ku celcelin jiray gabay macnihiisu odhanayo, habeenkii baan baxaa, ayuu ohan jiray ninkaas, habeenkii baan baxaa markay dadkao dhan seexdaan, bannaan baan fadhiistaa si aan Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala, isagoo leh yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Allah. Qof intuu ka baxay gurigiisii meel bannaan iska fadhiistay habeen oo Ilaahay weynidiisa ku celcelinaya waxay ku tusinaysaa inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiisna nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, haddii meel ay isugu timaadaan oo aanaydu Ilaahay ku soo hadal qaadin, waxaad ka mid tihiin, waxaad tihiin dad bakti ka dulkacay oo kale. Marka Ilaahay inaad sheeg sheegto iimaan bay kuu saa'idinaysaa, Ilaahay bay kugu dhoweynaysaa. Jacaylka Ilaahay inaad qabto adigu waad jeceshahayna adiga naftaada ayay ku tusinaysaa xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay haddaad jeceshahay waxaad jeclaanaysaa hadalkiisa. Qur'aanka sidee baad ku tahay?
Qur'aanka sidee baad ku tahay, xabiibata albiya ruuxi? Ma akhriyaysaa Qur'aanka? Ma ku tadabburtaa Qur'aanka? Ma dhegaysataa Qur'aanka? Waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay jeceshahay. Qur'aanka yaa kuu sheekaynaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekada Ilaahay ma la socotaa? Tafsiirkeega ma doonaysaa inaad fahamtid? Focuska ma saaraysaa? Haddaad is aragtaada Qur'aanka ka agdhow, ku tadabburaya, ooyaya, Qur'aanka ku raaxaysanaya, ogsanow Ilaahay waad jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna Qur'aankiisa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey yatluunahu xaqa tilaawati, kuwa akhriya Qur'aanka waxay u akhriyayaan xaquu leeyahay Qur'aanku bay ku akhriyayaan buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee baad ku tahay adigu Qur'aanka? Inta aad Qur'aanka ka ag dhowdahay ayaad Ilaahayna jacaylkiisa u dhowdahay. Calaamadda afraad waxa weeyaan, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma ka horu marinaysaa waxay naftaadu doonayso? Ma ka fakaraysaa Ilaahay raalli ma kaa yahay talow? Intaad fadhiisato naftaada ma la hadlaysaa oo ma odhanaysaa, talow aniga Ilaahay raalli ma iga yahay? Maxaanu Ilaahay raalli igaga ahayn? Waxaanaad samaynaysaa ma eegaysaa oo ma odhanaysaa, xabiibata albiya ruuxi, waxaan Ilaahay raalli ma igaga yahay? Maya, iska daa. Waxaan Ilaahay ma igu jeclaanayaa? Maya, ma reebaysaa? Haddaanad sidaa ahayn, aanay kugu weynayn rida Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay, been baynu sheegaynaa, Ilaahay ma jeclin subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta uu kuugu soo dhowaanayo. Qofkaad jeceshahay waxaad ka fogaanaysaa wax kasta uu kaaga cadhoonayo. Waxaa heblaayo ka xanaaqdaa, waxaa hebelow ka xanaaqa, waa iska ilaalinaysaa. Walimaadaa Ilaahay maxaan iskaga ilaalin weyne wuxuu inagaga xanaaqayo, xabiibaati? Ila waxayn doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Miyaanaynu doonayn? Ah, Ilahay inuuna jeclaado ma doonayno? Waa inaynu markaa iska ilaalino, kala shaandhayna acmaasheenna, waxaynu samaynayno, si Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala. Lambar 5 waxa weeyaan, ma jeceshahay kuwa Ilaahay jecel yahay, ambiyada, dadka wan wanaagsan? Haddaad is aragto adigoo ambiyadii eegaya, Nebiyullaahi Ibraahim waxaasaa lagu imtixaamay, sidaasuu uga baxay. Nebiyullaahi Yuusuf, baranaya qisaskii ambiyada, baranaya dadkii wan wanaagsanaa, dumarkii wan wanaagsanaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, miyaanay tusaale kuugu filnayn, xabiibata albiya ruuxay, Ilaahay inuu Qur'aankiisa ku yidhi, yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamay buu Ilaahay ku leeyay subxaanahu wa tacaala, anig waan ku nadiifiyey, xumaan oo dhan baan kaa madhay, anigaa ku doortay buu Ilaahay ku yidhi. Ma isweydiinaysaa adigu limaadaa buu Maryama Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala? Ma jeceshahay Maryama? Ma akhriyaysaa qisaskeegii? Ma dhegaysanaysaa? Ma eegaysaa? Ma ku camal falaysaa waxay samaysay iyo dumarkii wan wanaagsanaayoo dhan? Haddaad sidaas samaynayso, ogsoonow xabiibata albiya ruuxi, Ilaahay baad jeceshahay. Calaamadda lixaad waxa weeyaan, Ilaahay ma siyaarataa subxaanahu wa tacaala? Intaad soo labisatay ood isa soo hagaajisay, naftaada ma ku tidhi, maanta Ilaahay baan siyaaranayaa anigu? Sida aynu aaminsanay, Ilaahay meel walba uu joogaa subxaanahu wa tacaala, laakiin marmarka qaarkood intaad soo baxdo biniya inaad Ilaahay siyaaranayso subxaanahu wa tacaala, ma tagtaa masjidka? Ma fadhiisataa kelida? Ilaahay ma la sheekaysataa subxaanahu wa tacaala? Ma tidhaahdaa, yaa Rabbi, adigan ku soo siyaartay maanta? Bani aadamka waalidkaagaad siyaaranaysaa, ilmahaagaad siyaaranaysaa, asxaabtaadaad siyaaranaysaa, dadkaad jeceshay. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ninbaa waxaa la yidhi shaqadii baa laga soo eriyey. Shaqadii markii laga soo eriyey, uuna rabay ficlan, uu u baahnaa shaqada, ayuu soo galay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masjid. Markaasuu laba rakcadood tukaday, masuu gacmaha kor taagay, suu yidhi, yaa Rabbi, waxay i soo eriyey addoon, aniguna adigan gurigaaga soo galay. Ilaahayow hayga saarin gurigaaga, adigan kuu imide anigoon risiq haysan. Isagoo Ilaahay aada u baryayuu arkay kii maxay hatay soo eriyey. Misuu kuri, war jooji, war jooji, kaalay, anigaaba kala barh ku siinaya xoolahaygiiyo. Ilaahay inaad u tagto ood siyaarato ood arrimahaaga kala hadasho waxay ku tusinaysaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Lambar 7, xabiibaatii.
Ilaahay ma jeceshahay la kulankiisa? Inaad Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala ma jeceshahay? Ma kugu weyn tahay? Oo in mar kasta niyadaada ma ku weyn tahay, talow anigu xiliman Ilaahay la kulmayaa subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiinaysaa, xabiibata qalbi ya ruuxi? Ma ka fakartaa, talow la kulanka Ilaahay siduu ii noqon doonaa? Talow fowqa sabci samaawaat ma gaadhi doonaa? Way addoommaha wan wanaagsan markay dhintaan ruuxdooda waa la dallacayaa, markaasay Ilaahay gaadhaysaa subxaanahu wa tacaala, markaasay Ilaahay usoo sujuudaysaa subxaanahu wa tacaala. Ma ka mid ahay anigu kuwa? Oo ma ka fakaraysa? Shawqu ma u qabaa qalbigaagu inuu Ilaahay arka subxaanahu wa tacaala? Oo intaad kelidaa fadhiisato arrimaha Ilaahay ma kala sheekaysata? Ma tidhaahda, talow mataa yaa Rabbi, xilliman imanaya agtaada? Ma doonaysaa Ilaahay inaad aragtid? Ilaahay markaad dhimato Ilaahay baad la kulmi doontaa yowma alqiyaama. Intii Ilaahay janneeyaana wejiga Ilaahay bay arki doonaan. Ma ka fakaraysaa adigu? Oo intaad Ilaahay hor fadhiisata ma oydaayo, ma tidhahdaa, talow anuma ku jiraa kuwa Ilaahay wejigiisa arkaya subxaanahu wa tacaala? Ma kugu weyn tahay aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Oo laga yaabaa qof yacni ama qof fiican oo wax fiican ku suntan ama wax xun ku suntan inay dadku jecel inay arkaan marun. Matalan qof caanoo shashadahaad ka daawatid, waad jeceshay inaad la kulantid. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad doonaysaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Intee in leeg baad arrintaa la kulanka Ilaahay Ilaahay kala hadlaysaa adigu, ood ku leedahay, Ilaahay oo mataa yaa Rabbi, mataa, talow xiliman Ilaahay arki doonaa? Watadmaci ilcayn, iyadoo isheennu ay ooyeyso. Waxay ku tusinaysaa in maxay tahay Ilaahay aad jeceshay subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa jira asbaab lagu helayo jacaylka Ilaahay, naftaadu ay ku helaysa inay Ilaahay jeclaato subxaanahu wa tacala. Waxaa ka mid ah, way isku dhadhow yihiine, Qur'aanka inaad akhrisato. Kulamaa Qur'aanka aad akhrisato waxaad ku biiraysaa ehlullaahi wa khaasatu. Ilaahay baad jeclaanaysaa, Ilaahay baa adigana ku jeclaanaya. Waxaa ka mid ah inaad sunnada badiso, sunanka, hadday soon noqoto, hadday salaada noqoto. Ilaahay muxuu leeyahy? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah. Addoonkaygu ma laasimo, ma badiyo sunanka, ilaa hadduu badiyo anigu ii soo dhawaadayo waan jeclaadaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale Qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: uma awrathana alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraat. Maxay ku dheereeyeen kuwaasi? Sunankan iyo khayraad fara badan ay sameeyeen bay dee Ilaahay uga hormareen kuwii kale. Waxay ku tusinaysaa sunankaad badisaa waa waxyaabaha lagu helay inaad adiguna Ilaahay jeclaato, Ilaahayna ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Lambar 3, inaad daa'im ka dhigto dikri, xuska Ilaahay. Ilaahay muxuu leeyahay, xabiibaati? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatila. Kuwa Ilaahay xusaya buu Ilaahay leeyahay, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifa, Ilaahay bay xusayaan mar walba. Ilaahay baa adigana ku xusaya, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay leeyahay? Fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusi doonaa. Xusku waa laba. Imika waxa bulshadeena Soomaaliyeed soo dhex gashay, dikrigii baa inaga khaldamay, xabiibaati. Waxaad arkaysaa hooyo tusbax sidata, tasbiix, oo ku odhanaysaa, waxaan akhriyayaa 1000 jeeroo salliga Nebigaa si aan wax u helo. Waqalad. Ilaahay muxuuna yidhi? Fadkuruunii adkurkum. Muhiimadda ugu weyn camali marka dikrigu, muhiimadda ugu weyn in Ilaahay u xusayna horta waa inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ku xuso darajaad baad dallacmaysa, camalkaagiiba wuxuu noqonayaa camali iimaani, haddana tarbawi buu isku bedelayaa. Waad ku tarbiyadoomaysa, waad ku hagaagaysaa, arrimahaagii baa kuugu hagaajismay. Laakiin maaha maqsadku inuu noqdo Ilaahay aan xusno si aan wax u helno. Waa inaynu taa iska ilaan. Ilaahay aynu xusno si uu Ilaahay inoo xuso subxaanahu wa tacaala. Inaad ka horu mariso waxaad jeceshay, Ilaahay wuxuu jecelyahay naftaadu, soo mayna oran? Tusaalan idin siinaya, hooyaa tahay, ilmihii baa kugu soo xalay tolo dhan soo jeeday, waad soo jeedaysaa. Maxaad ka horu marisay naftaadii? Ilmahaagii, soo maaha? Walimaada Ilaahay aan uga hormarin weynay nafteenna? Waxaynu odhanaynaa salaaddii subax wallaahi way nagu adagto, ma kici karayno. Qiyaama leylku waa xilli dambo, lama toosi karaya.
Sidee buu qiyaamo leylku inoo dhaafi karaa, xabiibaatii, inakoo le Ilaahay baynu jecelnay subxaanahu wa tacaala? Sidaad ilmahaaga uga horumarinaysa naftaada, eed cumrigaagii u siisay, eenad waxba u cunayn ilaa ayaad ilmaha u siiso, ee aanad u seexanayn ilaa uu isagu seexdo, sidee baad u seexataa habeenkii adigoon Ilaahay la hadlin, adigoo doonaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaad soo kacdid habeenkii, Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala, u sheega jacaylkaad u qabto. Yaa Rabbi, anigu waan ku jecelahay, Ilaahay i jeclow, igu hagaaji waxaad adigu raalli igaga noqonayso. Waa fursa dahabiya habeenkii Ilaahay aad kula hadli karayso. Wallaahi haddii kale been baynu sheegaynaa haddaynu nidhaahno Ilaahay baynu jecelnahay, wixii Ilaahay jacaylka uu inagu abuurtayna ma samaynayno, wixii Ilaahay jacaylkiisa aan ku helaynayna ma samaynayno. Nambarka shanaad waxa weeyaan khulwa maca Allah. Ilaahay ma la keliyowdaa? Ma leedahay awqaad, wakhtiyo Ilaahay aad la keliyowdo, adigiyo Ilaahay bes, Ilaahay aad la hadasho subxaanahu wa tacaala, khaali adigoo ah, intaad Ilaahay hor fadhiisato weynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad tidhaahdo yaa Allah? Ma ogsoon tahay hadday imika kurbadii ku haysato ama mashaakil ama adoo iska caadiyaba oo intaad meel fadhiisato aad ku celceliso yaa Allah, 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 waad xasilaysaa, waad isbedelaysaa, completely waad isbedelaysaa. Maxaad u malaynaysaa markaad habeenkii saqda dhexe soo kacdo? Adigoo maxay maqsadkaagu yahay? Ilaahay baa soo dhowaaday subxaanahu wa tacaala, adiguna dhowow oo Ilaahay la keliyow, la sheekaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi anigu adduunyadu waa iska mashaakil. Mar waxaa jirta yacni aad soo kacaysid leylka adigoo Ilaahay wax ka doonaya subxaanahu wa tacaala, arrin yaroo kugu taagan, hawl adduunye, maanta intaa Ilaahay kala hadal isle. Waxaan ka jecelay anigu markaana waxbaba Ilaahay aanan ka doonayn ilaa inaan isaga weyneeyo mooyaane, intaan habeenkii soo kaco aan tukado, keliya Ilaahay aan weyneynayo, yaa Raxmaan, yaa xabiibi, yaa Allah, keliyaata inaan intaa idhaahdo ayaan aad iyo aad u jeclahay. Oon Ilaahay ku idhaahdo, Ilaahay waan ku jecelahay, jeclow bas. Keliya inaan jacaylkayga Ilaahay u sheego waan ka farxad badanay markaan Ilaahay arrimo kale kala hadlay, ama aakhiradayda ama waxaase aniga yani aniga Ilaahay wax iigu qabanaya soo maaha. Waxaan ka jeclay marka intaan soo kacay Ilaahay keliya u sheegay inaan jecelahay subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay inaad la keliyowdid, arrimo sira Ilaahay la yeelatid, hadalla sira Ilaahay aad la yeelatid, jalasaad adigii Ilaahay idinka dhexeey aad samaysato, wallaahi fi dunyaa waad ku najaxaysaa, wa fi laakhirati waad ku najaxaysaa. Weliba Ilaahay maxaad weydiisanaysaa? Haddaad wax weydiisanayso, aakhiradaada Ilaahay weydiiso. Adduunyadu macno badan ma samaynayso. Meeyaan aabbayaasheenaynu jeclayn? Meeyaan hooyooyinkeena aynu jeclayn? Meeyaan walaaladii aynu jeclayn? Meeyaan dadkii o dhan xaggay tageen? Way dhinteen. Saasoo kale inina kunoo dhimanaynaa wax kasta haddaynu adduunyada haysano, laakiin maxaynu doonaynaa? Inaynu Ilaahay aakhira wax usii horumarsano, hadday maal noqoto, hadday camal noqoto, hadday hadal noqoto. Hadal sirood Ilaahay la leeday intaad soo kacday, dadkii oon ku arkaynin, maalin ha noqoto, habeen ha noqoto, Ilaahay la samayso khalawaad. Iimaan baa kuu saa'idaya, qalbigaagaa wanaagsanaanaya, maxabada Ilaahay baad ugu dhawaanaysa, Ilaahay baad ugu dhawaanaysa, maxabada Ilaahay baad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka khalawaat inaynu Ilaahay la samaysano aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Inaad badsato maxay hatee Ilaahay raaligeli subxaanahu wa tacaala iyo cadhadiisana iska ilaali. Ilaahay inaad raaligeliso waa sabab adigana ku tusaysa inaad Ilaahay jeceshay, Ilaahayna kugu jeclaanay, adiguna Ilaahay aad ku jeclaanayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam rida Allah siduu u raadinayay, maalintii ay Caysho weydiisay, yaa Rasuul Allah, ma yowma Uxud baa kuugu darnayd bay kutumsu kuri, maya, yowmu Daa'if. Maalintii ku dhintay Abaa Taalib oo ay dhimatay Khadiiji oo Maka lagu dhibaateeyey buu is yidhi bal Daa'if tag. Waa tii lasoo shiiday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, halkuu lugta dhigo dhiig baa buuxsamaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu ka soo baxay buu meel iska fadhiistay isagoo niyad jabsan, broken ah nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi, inkastoo ducada culimada qaarkood siirada ay leeyihiin waa daciif, laakiin macnaheegu waa sax: Allaahuma inamaa ashkuu ilayka dacfa quwatii waqiilata xiilatii wahawaanii cala annaas. Ilaahay waxaan kaaga ashkatoonayaa buu yidhi daciifnimadaydaanaan aanu waxba qaban karin, waqilata xiilati, techniqueskaan haysto yar, Wahawaanii cala annaas, iyo dadkii igu jeesjeesay. Markuu soo waday waday, wuxuu yihi: laka alcutba xataa tardaa, in lam yakun bika ghadabun calaya falaa ubaali. Anu waan soconayaa buuhi Ilaahay, Nebiga sal slam, anu waan soconayaa buuhi ilaayo yani maxay hatay, yani wuxuu yihi Nebiga sal slam, haddaanad adigu aanad maxay tahay ii qabin cadho ood iga raalli tahay, waxba igama gelin wixii igu dhacay, waxa igu soo socday, waxaasoo dhan. Rida Allah buu raadinayay isagoo dadaalay oo weliba la dhibaateeyey. Innakuna innaka iska fadhino, dhibaato laynoo geysan waxba ayaanaynu raadinaynin rida Allah. Ilaahay raalli maynaga yahay? Habeenkii markaad seexanayso waa inaad runtii maxay tahay is eegtaa: maanta maxaad samaysaa? Maanta xabiibkaagii, xabiibka dhabti, jacaylka dhabti waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii markaad seexanayso naftaada la faqo, waxaad ku tidhahdaa: jacaylkii dhabta ahaa maanta maxaan ku gafay? Shaandhe kala shaandhe, waxa Ilaahay ka raaligeli subxaanahu wa tacaala. Yacni ambiyadu rida Allah bay raadinayeen. Nabiyullaahi Muuse Qur'aanku wuxuu ka warramay, Ilaahay baa u yeedhay Muuse, markaasuu soo degdegay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, maxaa kaa maxaad uga soo dheeraysay, kusoo dedejiyey ehelkaagii? Wuxuu ku yidhi: qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay waxaan usoo dhaqsaday si aad adigu raalli iga noqoto. Marka rida Allah ciyaar maaha, waa inaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa isku weynaynaa, isku weynaynaa, isku weynaa. Nolol xasiloon baad heli doontaa, xabiibaati. Dadka qaarkood tiradaba uguma jirto Ilaahay talo mukaa xanaaqsan. Yani haddaad isku aragto inaanad ka fakaraynba Ilaahay ood nolosha iska raacraacaysid, waad loonsan tahay. Waa inaad Ilaahay u noqoto subxaanahu wa tacaala. Arrinta sideedaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah waltawakulu ilayh. Ilaahay inaad si dhaba ugu tiirsanaatid oo isaga si dhaba u tala saaratid bilyaqiin. Xabiibaati, wallaahi Ilaahay waa kurbad fayda. Ilaahay waa farajka lagu sheegaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farajku wuxuu ka yimaadaa samada. Haddaad shaqo doonaysid, haddaad sawaaj doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, ilaa Ilaahay samada kaaga ogolaado cidna kuma siin karta, xabiibaati. Ka maxaynu u baahanay? Inaynu Ilaahay si dhaba u tala saarano subxaanahu wa tacaala. Qisasu Bani Israa'iil waxaa ku yaala qisatu imra'atin caqiim, gabadh ma dhalaysahaydoo Nebi Muuse u timid, sidaad wada haysaan. Waxay ku tidhi: yaa Rasuul Allah, Muusa, yaa Nebiy Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ilmaysiiyo. Ilaahay baa yidhi: waa caqiime, waxaan u qoray ma dhalaysi, ha iska tagto. Xabiibaati, waxay tidhi: innahu raxiim, Ilaahay waa raxiim. Haddana sanad kale ay kusoo noqotay, haddana sidii kale. Sanadkii saddexaad buu arkay iyadoo ilma sidata. Suu ku yidhi: ilmahan xaggeed ka keentay? Masite anaa dhalay, Ilaahay baa i siiyey. Ilaahay buu la hadlay Muuse, Ilaahay buu la hadli jiray, soo maaha? Suu ku yidhi: yaa Rabbi, waa sidee? Soodigii yidhi waa caqiim. Mar kastoon caqiim idhaahda, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay odhanaysa: yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Marka raxmadaydiibaa waxay ka awood badatay qadarkaygii. Hadduu Ilaahay wax kuu qadarado, Ilaahay ku celceliso, raxmaddiisa Ilaahay ku barido, Ilaahay qadarkaagii dhammaa ducadaadaa masaxaysa. Marka xabiibaati, waa inaynu Ilaahay si dhaba u tala saaranno bilyaqiin, adigoo yaqiin qaba. Laakiin ka warran haddaad tidhahdo waan ducaystay, laakiin laakiinta ka reeb, xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay baad bariday wax, Ilaahay wax kastuu haystaa, khasnadihiis way buuxaan, wax kastaa ku jira. Si dhaba Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala.